Marka anigu maamulkan la yidhaahdo Puntland.
Qalasow Qoraalkii Deni ma aragtay Puntland shalay ma aragtay oo kala qayqaybinta Dhulbahante uu leeyahay maamulkan waa maamul Dhulbahante Jaamac Siyaad leeyahay, ama ku biira Somaliland ama Puntland. Yani ninka waaba isu soo qaawiyeyba, ma garatay? Marka cadowga koowaad waaye Puntland.
Haa, ii kaadi, ii kaadi. Isagu ma oda mid wasiirka warfaafinta la yidhaahdo Caydiid oo hadlayay oo Jaacsiyaad baan.
Maya, isaga iska daa, maya walaalo, isaga fara qolka qofka dhagaxa loo war message waa isaga. Ninka ka dambeeya fiiri walaal, ninka Caydiidka iska daa, shaqaale waay booyaasa ah. Ninkaas waa ninka hadalka yiri, booyaasada hala hadlin.
Waa ninka, haa, may, waa ninkaas, waa ninka hadalka soo yiri, waa la ogyahay Caydiid. Weliba hadalkuu ku yiri wuxuu yiri Firdhiyow kursiga waxaa iskale Jaamac Siyaad, gacantaana lagaa qabanayaa. Bal nin dhan oo mas-uul ah miyaa waxaa ku hadli lahaa hadalka? Ninkan hadallada qaybtood maba yaqaan, brotocoolkaaba ka xun. Waa ninkan hadalka waa loo soo dhiibay walaalo. Marka sidaa la adligeed Puntland waxay ahayd gabar yar oo qurux badan, gabadhii yartahayd oo quruxda badnaydna oo hooyada ahaydna waa la furay. Anigu inaad macaanta hadeer garo waa joogaa, wallaahi bilaahi watallaahi, ma lagu leeyahay Puntland baa saana iyo Puntland baa qurux badan iyo wallaahi waan ku idhi meeshaan gaajaa loogu dhintay, rafaadka iyo silac. Siyaasiyiinta unbaa Puntland ku nool. Puntlandta laguu sheegayo siyaasiyiinta unbaa ku nool. Haye, maalin dhoweyta waxaa la waayey iskool baa waxaa loo waayey kuraastii wax lagu fariisto. Haye, waa bulsho dhan oo 28 sanay dhisan tahay, 98 baa la asaasay. Haye, marka ma waxaasaa dowlad lagu sheegi karaa? Waa musuq maasuqa iyo dhibaatada meesha ka jidha iyo rafaadka iyo dadka baahida ay sheeganayaan. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada aad baa uga aragteenoo dee social media waa ku xirantihiin. Aniguna Garowe waa joogaa, wasaaraduhu waa faaruq, waxa weye meel walba waa haawanaysaa. Marka inaadeer annagiiba caradiiba nagula dhacaya. Ninkan qol buu ku jiraa, qol mugdiguu ku jiraa, siyaasadii iyo politicalka waa kasoo xirmay, siyaasaddii baa kasoo xirantay. Wuxuu warwareego uu Farmaajo la diriro, wuxuu Xasan soo saaro, annaga wuxuu nagula dalisan yahay Xasan maxaa aaday? War Xasan adaa shalay soo saaray, soo ninkii lacagta ku bixinayey oo Farmaajo ridayey oo dhahay Farmaajo rabaa filada ka saaraya, waxa kale uma sharaxni ninkaa inaan filada ka saaro. Filadii waa ka saartay, muxuu ka helay? Nimankii Hawiye markuu soo baxay, nimankii Hawiye waxay yidhaahdeen ninka ina adeerkiis dilay annagaba noo daahi maayo, muxuu annaga noo samaynayaa, muxuu annaga noo qabanayaa? Waa waxba. Marka ninka siyaasadda saasay ka yihiin. Waxay dhaheen Maxamuud Saleymaan, nimankan Maxamuud Saleymaan, anigu beesha ma jeerteen baa u aqaanaa Puntland inay leeyihiin oo de iyaga unbaa waa maqaaxi reera leeyihiin. Marka taa laga soo tago, siyaasaddii waa ku fashilmeen. Annagaa siyaasadda hogaamina, annagaa Soomaali hogaamina, annagaa Soomaali waxna laka weydiiyaa. Wallaahi maantana qol mugdiga kaga jiraan oo ku xiran yihiin. Marka waxba laga qaadi maayo. SSC Khaatumo waa maamul halkaa taagan. Wallaahi hadduu Xasan xataa soo weeraro, Xasan Sheekh Maxamuud kan dowladda federaalka haysta, hadduu soo weeraro inuusan waxba ka qaadayn. Itoobiya haddayna soo weerarto waxba naga qaadi mayso. Sidaa la adligay dadku ha ku biyo cabeen. Dadkan walaaltinimada ka sheekeynaya, war siyaasadda iyo walaaltinimadu waa kala labo. Annaga Puntland waxa naga dhexeeya waxa weeye
Qalasoo walaalo, Qalasoo wuxuu soo abaabulay hadda team oo TikTok soo dhex dhigay. Team F ay ahaayeen, way isqaybiyeen. Group kaloo hadda harti harti waa inaa mid ahaana, cadowga cadowga Hawiye. Filina loo daaraa tolkee Dhulbahantana waa iska masaakiin. Inaa lilaahi dabinta loo qodaayo maba ogaba. Harti hartigiya loo durbaankii 98kiya loo garaacoyaa. Marka u sheeg waxaan hayd inay siyaasad tahay oo dabin lagu ridaayo.
Haa, maye, annagu sideedaba Puntland laba maamul oo derisa baa nahay. Horta taa waa in la ogaado, laba maamul oo derisa waa walaalaheen. Laakiin ninkii la oran jiray Cali Dhuux Aadan baa wuxuu ninkii la oran jiray Qamaan Bulxan baa wuxuu yidhi baadida nin baa kula daan la kaa badane aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaye, dadkuna moodi dur wada dhasho wax u dahsoonayn. Bal day dowladda Somaliland la yidhaahdo oo argagixisada ah waa isla dirirnay, haye, waan ka adkaanay. Ma Puntland baa waxaa ka filaynay inay maanta horgal noo samayso oo waxa weeye horgal noo isticmaasho? Innaa lilah, waa walaalaheen. Bal nin walaalkaaya inuu ku dhibir jabiyo yaa adduunka waxaa ugu xun qof haddana ku dhahaya walaalkay baa tahay, haddana ku dhibir jabinaya. Marka ilma adeerayaal, wax walaalnimo iyo waxaasi ma jir. Ninkan waxaa ma yaqaano, ninkan waa danaysta weyn weeye. Siciid Cabdullaahi Deniya wuxuu u ordayey waagii dhaweytuu dhahay Dhulbahantaan u hiiliyey, saanaa sameeyey iyo wax kale ma ahayn, inuu soo laabtuu rabay. Kaarkiina waa xoqday, dee waa soo laabtay. Dee ilmaadeertii waxaa leeyahay war siyaasadda fahma, Ilaahay siyaasadda hanay fahansiiyo. Maqan anigu saa wax wadaani, laakiin.
Siyaasadda inay fahmaan weye. Maalin lowta xataa waxaan arkayay dad dhahaya Puntland baa walaalnahayo, dowladda federaalka maxay naga soo doontayo, Jubbaland waa diidayo, Puntland waa diidayo. Jubbaland danteeday u diiday, Puntlandna danteeday u diiday. War annagu waxaa kuma xirin, annagu dowlad baa nahay, Maraykan baa ku xiranaynaa haddaan rabno. Ninkan nimankaani shalay iyagaa watay ninkan oo soo saaray, maantana dantooday ka dhex arkeen. Ninkan haddeer Jubbaland haystahay heshiis wuu saxiixay, dastuurka markii lagu tumanayay wuu joogay, wuu saxiixay. Maantana wuxuu ogaaday kursigiisii in loo socdo. Siciid Cabdulaahi Deni dantiisuu ka dhex arkay. Wuxuu ku yidhi wiilkayga waxa weeye shirkadda shidaalka waxa weeye qayb ka sii. Wuu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalo badan buu ka diiday. Wuxuu saami qaybsi qaadka iga sii, wuu ka diiday. Marka arrimahaas oo dhan waa inaad la socotaa. Ninkan dantiisu yaqaanaa, dantiisu eegtaa. Waxaa moodaysaa nin dad Soomaaliyeed ninkan inuu wado daniyey iyo dan Puntland midna ka shaqeymay, laakiin annaga waxba nagama gelinoo dee anagu maamul baana halkaa istaagay. Ha, aniga hadda doodaaba ila gashaye, annagu maamul baa nahay, ninkii nagu soo xadgudbina beerkaa kaga istaagina. Ahaa, maye, waxa weye hadalka waa soo gebagabeynaya, aad baana u mahadsantihiin. Qaata hadalka.
Warinaad horta waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya Naciimo iyo inta kale ina dhegeysanaysa waa salaamaya. Waa run, dee siyaasaddu waa dan joogtaa iyo saaxiib joogtaa ma laha. Muhiimadduna waxa weeye go'aanadii ama taladii reer SSC dee meel bay taallaayo, maamul iyo xildhibaano iyo madax bay leeyihiin oo loo doortay, kuwaasaanan anagu aaminsanahay, kuwaasaana ka shaqeynaya. Waxaa laysku yahay ee walaaltinimada ka dhexaysa dadkaasina ilma harti dee waa waxaan guurayno, dee biyo wada dhashay, dad wada dhashay weeyaan. Intaas waa halkaa, laakiin wixii siyaasada ah in la kala saaro, la kala guro oo halkaa la kala dhigo, waa waxaan u dooranay maamulka u samaysanay. Waayo reer wariba wuxuu toshay haan buu toshay, weel baa la toshay. Weelka aanu tolannay SSC Khaatumo la yidhaahdaa, waa weelkaan wax ku rabno inaan Soomaali wax kula qaybsanno, wixii aan xaqa u leenahayna ku raadsanno, wixii aanu siyaasad ku gaadhayna ama aan siyaasad ku higsanayno ama aan ku tegayno aqalka ugu sarreeya sidaan u hogaamin lahayna. Waa weelkaan u samaysanay, waxaan u samaysanay waa SSC Khaatumo u samaysanay. Taasina waa meesha qura lagu gaadhay kursiga ugu sarreeya, ama ha noqoto guddoonka ugu sarreeya, ha noqoto madaxweynaha, ha noqoto ama ra'iisul wasaarenimadaba ha noqoto. Waa kursiga lagu gaadhay. Waxa weeye ma haysataa weel aad wax ku doonato? Weelkaagu intu guntiisu leeg tahay, muxuu qaadaa, khayraadkiisu waa noocma, dhaqaale intee haysataa, dadkaagu siyaasiyiintaadu waa noocma. Dee siyaasigeena qura maanta wuxuu wax ku noqonayaa ama siyaasiga reer SSC wax ku noqonaya markuu maamul leeyahay, meel ka soo jeedo. Laakiin intuu meel haysan, wasaaradda ta ugu laciifsan baa loo dhiibayaa, systemka ugu laciifsan baad qabsanaysaa, meel qof aan meelba haysan baa dad baad ku daba tiirsan tahay. Marka horta anigu ku fogaan maayo ninka Dani dantiisu horta eeganaya iyo de waa nin dan wata. Imika 2026-ka waa musharax, 48-dii xildhibaan buu doonaya inuu kaxaysto iyo 11-kii xildhibaan ee aqalka sare ka tegayay, waa 62 xildhibaan. 62-kii xildhibaan uu rabaa siduu ku helayo iyo dagaal kaste iyo boob kaste iyo dhac kaste inuu Villa Soomaaliya kula noqduu rabaa uu ku tartamo. Marka la yaabi maayo dee qof hankiisa aan garanayo, kii maalintii dhaweydna aan ogaa siduu kusoo noqday iyo qaabku ku yimi aan garanayo, anigu la yaabi lama aha. Ama ha keensado qaar horgalla ha keensado, ama qaar aan danihiisa dana aan gaara wataa ha keensado. Cid kasta dee wuu u marsan karaya kaarka, macna ii samayn mayso. Laakiinse waxaan bogaadinayaa un in labadaa maamul muddadii aynu haysano horta waa muddo 9 bilood, 11, 9 bilood baan umaleynaya muddada inta ka hadhay xili haynta madaxweynenimada ka hadhay maamulkeena ka hadhay labada sane ku meel gaarka ah. Intaan labada sano gaadhin ka hor in la magacaabay 10 xubnood oo kala gura labadaa maamul kala gura, una sameeyey xuduud ay leeyihiin labadaa maamul oo mid walba dastuurkiisa ku cad yahay. Ka SSC Khaatumo dastuurkeeda inuu ku cad yahay, ka Puntlandna dastuurkeedu ku cad yahay, waxay tahay Puntland tahay, aan la isku hursanaanin oo aan hareeraha lays haysan oo aan lays sheegan. Ninka Puntland xil u doonanayaana sidiisa isagoo madax bannaan oo aan deegaan matalayn oo deegaan sheeganayn oo kule deegaankaas ka soo jeedaan leh, sida madaxa bannaan oo u shaqo tagay Hindida u yihiin, siduu wasiirka warfaafintu sheegayay, Hindida Abudabi u shaqo taga ay u noqdaan. Haddii xil ka qabanayaan iyo haddayn ka qabanaynba dee wax noo yaalla maaha. Laakiin in magac lagu raadsado ama deegaan baan ku matalnaa Puntland la yidhaahdo, 10-ka xildhibaan ee 10-ka uu magacaabay madaxweynuhu magacaabay ee guddida ah ee loo magacaabay Puntland iyo Khaatumo inay kala guraan, waa soo dhaweynaynaa, 100% waan soo dhaweynaynaa. Horena waanu taageersanaa, haddana waanu taageeraynaa. Niyo maamulkani horta maamulkani uma baahna habaar, uma baahna, waayo maamulada kale niyo si yaroo caadifada lagu dhisay, ama ha noqoto Puntland ha noqoto maamulada kale ee inaga dambeeyey, uguna dambeeyey Hirshabeelle iyo ugu dambeeyeen, ha noqoto si caadifadaysan baa lagu dhisay. Laakiin keenu wuu ka dugadisan yahay. Keenu xinjiro ku fadhiyaa, dhiig buu ku fadhiyaa, dheecaan buu ku fadhiyaa, deegaankeenni iyo caasimadeenni baynu u hibeynay. Marka inaad anigu baqi maayo xilli aan baqi jiray ama aan oran jiray reer SSC bishii December 2022-kii aan u baqi jiray way jirtaa. Waana jiro dadka reer SSC waa la kala qaybinaya, laakiin maanta dadku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, maamul buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, golo sharci, muxuu golo fulintii buu leeyahay. Marka wax inaad muddi ragga codkiiba ugu soo noqdeen. Marka inaad xilli aynu baqno iyo xilli aynu waxayno toona ma jirto. Siyaasadduna inaad waa dana gooni, waa danaha hadba joogtada ah inaynu danteenna ka dhex marsanno oo danteena meesha inoo kaxaysaba aynu marno oo aynu cadow samaysan. Anigu waa loo baahan yahay, waayo siyaasaddu cadowtinimo uma baahnaa. Inagu cadow, hal cadow baynu leenahay, halka cadow baynu leenahay waa Islam. Wax kale oo Cadaawad.
Bulshaawi. Laba cadow waa leedahay. Sug walaalo, ha degdegin. Tiim Harti, Harti maa tahay? Sug walaalo.
May, inaad anigu tiim Harti waan hayo, de Harti waa ka dhashay ba.
Maya, laba cadow waa leedahay.